Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dhalinyarada Hawiye oo bilaabay qorshe ay si weyn ugu difaacayaan waxqabadka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Mahad Salaad howshiisoo watay. Maalmo kadib waxaa aragnay guddoomiye baarlamaan darawalkiisu Al-Shabaab ahaayo goostay. Maalmo ku xig waxaa aragnay rag qaylinaayo oo Nairobi iyo meelahaas intuu u carareen gobolka Banaadir ka tageen oo dhahaya: "Aniga xafiiska dowladdan geli jirnay, madaxtooyadan geli jirnay, waa noola diiday, waa isaga tagna magaalada." Maalmo ku xiga haddana waxaa aragnay kuwo qaylinaya dhahaya: "Beel ahaana noola bursaday shaqadii dowladda xafiisyadeeda kala duwan, anagoo reer hebelaa nagala eri," kuu dhahaya aragnay. Maalmo ku xiga waxaan aragnay kuwo haddana dhahaya: "Annaga maamulka horaan la shaqeynay oon taageero weyn, sidaas daraaddeed shaqada noogala eriyay." Anoo tii la yaaban oo isleh maxaa dadkan ka khaldan, ana waxay soo baxday Mahad Salaad howl saxa wada. Mahad Salaad dib xoreyntiisa dib ka galay, gobollo xorey, uu soo laabtay Muqdisho. Wuxuu ka bilaabay dabagalka dadka checkpointiyada, dadka xeryaha dowladda soo galo, hoteelada iyo meelaha iskugu imaado.
Ciidanka xoogga dalka iyo Macwiisley oo Ceeldheer ku qabtay horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, miinooyin badanna soo saaray. Booliiska gobolka Banaadir oo baadigoobaya askarigii shalay bajaajile ku dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo dab khasaare geystay oo xalay ka kacay magaalada Muqdisho. Iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo soo dhoweeyey howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Jubbaland oo shalay bilowday. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dhalinyarada beesha Hawiye ayaa waxa ay bilaabeen barnaamijyo ay si weyn ugu difaacayaan waxqabadka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyaga oo baraha bulshada u adeegsanaya inay kusoo bandhigaan waxyaabaha ay u arkaan inuu qabtay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhalinyaradan oo ka mid ah taageerayaasha aadka u xoogan ee dowladda federaalk Soomaaliya la dhacsan waxqabadkeeda, waxa ay soo bandhigayaan in Mahad Maxamed Salaad tan iyo markii xafiiska uu yimid uu beeniyey hadal horey uu u sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa in Mahad Salaad uu Al-Shabaab yahay. Waxayna ku doodayaan taa beddelkeed in Mahad Salaad markii xafiiska nabad sugidda loo dhiibay ay bilowdeen inay baxsadaan rag badan oo Al-Shabaab ahaa, waxaana ay ka soo qaateen darawalkii Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo Al-Shabaab u galay, sheegayna in muddo ah uu Al-Shabaab ahaa. Sidoo kale waxa ay soo qaadanayaan dhallinyaradan beelaha Hawiye ee difaacaya Mahad Maxamed Salaad in Mahad Salaad uu qabtay dad iska dhigayay dhaqaatiir, jenaraalo iyo saraakiil kale iyo kaararka dowladda kuwo kale oo adeegsanayay oo qaraxyada u fududeyn jiray ururka Al-Shabaab. Xafiisyada dowladda, ayay yidhaahdeen, wuxuu u diiday inay soo galaan dad badan oo qaarkood la shaqayn jiray dowladdii hore oo la tuhmay inay yihiin ururka Al-Shabaab dad u shaqaynayay. Qaar ka mid a siyaasiyiintii aadka uga soo horjeeday isla Farmaajo ayay sheegeen in dalka ay isaga baxsadeen kadib markii howlgallo xooggan ay bilowdeen. Waxayna difaaceen Mahad Maxamed Salaad inuu yahay taliyihii ku habboonaa ee xilligan loo dhiibay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyagoo sheegay inuu kula dagaalamayo ururka Al-Shabaab magaalooyinka iyo tuulooyinka ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana ay ka codsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in abaalmarin uu siiyo.
Mahad Salaad yaan loo dhiibin. Mahad Salaad haddii loo dhiibin NISA hadday baaba-eysaa, nin xun waaye, nin careysan waaye, nin maamulkan yaqaan ma waa yaabay. Markaa intaa maqla aniga waxaa iga sii yaabiyey taliskii hore NISA inta meel fadhiisto shir maarata wareysi u bixiyey meel fagaaro u ninkan nimankaas uu la shaqeeyaa ayaan loo dhiibin taliskaasi hadduu fashilmaaya iyo madaxweynahaba. Sidoo kale dadka meesha ka shaqeeya sirta qaranka ninkaa la wadaagin. In nin hore u ahaan jiray talis uu sidaa yiraa aan layaab weyn ay noqotay. Mahad Salaad howshiisoo watay.
Maalmo kadib waxaa aragnay guddoomiye baarlamaan darawalkiisu Al-Shabaab ahaayo goostay. Maalmo ku xig waxaa aragnay rag qaylinaayo oo Nairobi meelahaas intuu u carareen gobolka Banaadir ka tageen oo dhahaya: "Aniga xafiiska dowladdan geli jirnay, madaxtooyadan geli jirnay, waa noola diiday, waa isaga tagnay magaalada." Maalmo ku xiga haddana waxaa aragnay kuwo qaylinaya dhahaya: "Beel ahaana noola bursaday shaqadii dowladda xafiisyadeeda kala duwan, anagoo reer hebelaa nagala eri," kuu dhahaya aragnay. Maalmo ku xiga waxaan aragnay kuwo haddana dhahaya: "Annaga maamulka hore aan la shaqeynay oon taageero weyn, sidaas daraaddeed shaqada noogala eriyay." Ano tii la yaaban oo isleh maxaa dadkan ka khaldan, adan waxay soo baxday Mahad Salaad howl saxa wada. Mahad Salaad dib u xoreyntiisa dib ka galay, gobollo xorey, uu soo laabtay Muqdisho, wuxuu ka bilaabay dabagalka dadka checkpointiyada, dadka xeryaha dowladda soo galo, hoteelada iyo meelaha laiskugu imaado. Meelaha laiskugu imaaday xeryaha dowladda waxaa laga qab dad kaarar beena isticmaalayo, taliye, jenaraal, dhakhtar, xafiis dowlad mid ka shaqeeyo, dad kaarar saxa wato iyo kuwo kaarar beena wato oo isla degan oo kooxahan afduubka la shaqeeyo oo qaraxyada abaabulo oo haga madax jibiska iyo sirta dowladda bixiyo aa lasoo qabtay. Kuwa maarata waxaa lasoo qabtay kuwii baxsaday, kuwo la degan ama ay isla deganaayeen ama ay saaxiibo ahaayeen ama ay contact ka dhexeeyaa lasoo qabtay. Waxaa lasoo qabtay, ma garanaysaa, kuwa hadda jooga ee ma aragtay hagaya ama bixinaya sirta kala duwan ee dowladda lasoo qabtay. Waxaasoo dhan markaa arka waxaa iisoo baxay dadkii qeylinayay shalay iyo taliskii NISA hore markuu qeylinaya Mahad Salaad wax yaa loo dhiibin uu lahaa, inuu ogaa Mahad Salaad inuu yahay nin xog badan og, aanan uga aabiyeelin wax badan fashilin doono inuu yahay. Sidoo kale dadka caadiga ee cararay iyo kuwa qeylinaya Mahad yaa loo dhiibi lahaa inay dad afduub yihiin, xogahan ka shaqeeyaan, guryihi ay degan yihiin, rag iyo dumarba leeyihiin, ay magaalada joogaan, ay nimankan afduubka ah la shaqeeyaan oo ay madax banaani ka heleen raggii hore ee joogay wadanka, ay fursad siiyeen lana ogolaa inay waxay doonaan magaalada qalalaasa ka dhex sameeyaan ya ayaa ka qeylinaya Mahad Salaado. Waxay ogaayeen wada shaqeyn saxa inaysan ka heleynin oo kobaha la dulmari doono. Mahad Salaad howl fiican uu qabtay, dabagalkiisana waa aaminsanahay, waxaana weli rumaysanahay dad badan oo agteena sumcad kale oo magaalada jooga inay u baahan yihiin in lasoo qabto.
Ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda ayaa Ceeldheer ku qabtay horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud kusoo bandhigay saddex nin oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo dhowaan degmadaas laga xoreeyey. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishii hogaaminaysay howlgalka, ragga lasoo qabtay waxaa ku jira horjoogayaal, waxaana magacyadooda lagu kala sheegay Cabdirashiid Macalin Cali Durdurshe, Cabdi Gaanyaco iyo Mascuud Cali Lugey. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Galmudug Cabdulaahi Calasow oo faahfaahin ka bixiyey howlgalka miina baarista ee ay maalmihii aynu kasoo gudubnay ka wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda Ceeldheer ayaa sheegay in Ceeldheer haatan ay nadiif tahay oo ay soo saareen maalmihii aynu kasoo gudubnay ilaa iyo 8 miino oo ay ku aaseen Al-Shabaab gudaha magaalada. Maanta ilaa iyo maalintii aan magaaladan cadowga ka xoreeynay waxaan ka wadnay baaritaan, waxaan ka soo saarnay 8 qarax oo nooca miinada ah, ayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inay soo kormeereen qoysaskii ka barakacay magaalada, islamarkaana ay ku wargeliyeen inay dib ugu soo laabtaan guryahooda maadaama magaalada ay qaraxyadii ka nadiifiyeen. Dadka kasoo jeeda degmadan Ceeldheer waxaan ugu baaqaynaa inay usoo gurmadaan dadkooda oo muddo dheer ay dhibaateynayeen Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka wasiiru dowlaha ka soo baxay. Wasiiru dowlaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Galmudug uu si gaar ahaaneed uga codsanayo inay usoo gurmadaan dadkan, islamarkaana uu aaminsan yahay in haddii dadkan garab istaag loo sameeyo noloshooda caadi ay kusoo laaban doonto. Warar kala duwan oo dheeraad ayaa laga helayaa dab xoog leh oo xalay qabsaday qaybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Gaadiidka dabdamiska ee dowladda hoose iyo kuwa shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa si degdeg ah u gaaray suuqa, iyadoo waqti badan ay qaadatay in dabka la damiyo.
Taliyaha qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen. Sidoo kale ciidanka Haramcad ayaa lagu daadiyey suuqa si aysan bililiqo uga dhicin. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in rajo badan laga muujiyey in dabka lasoo afjaro kadib markii inta badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliyayaal ciidan ay goobta yimaadeen. Shacabka 17-ka degmo ee gobolka Banaadirna intooda badan ay soo gurmadeen. Suuqa Bakaaraha ayaa marar badan sidan oo kale dab uu u qabsaday, hanti badan ayaana ku basbeeshay, iyadoo aan lasoo bandhigin hantidaas iyo cadadka ay la eg tahay. Dadkii hantidaas ay ka basbeeshayna cid gacan dambe u fidisay ma jirto, Ilaahay ka sukow. Taliyaha qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Macalin Mahdi ayaa warbaahinta u sheegay in askar loo soo xiray dilkii wiilkii bajaajlaha ahaa loogu geystay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Macalin Mahdi ayaa sheegay in geerida wiilkaas kadib ay deg deg ciidamada u gaareen goobta, balse nasiib darro dad kale halkaasi ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Si cadaaladda looga gungaaro, waxaan ku dadaalaynaa in dambiilihii wiilkaas dilka u geystay aan bannaanka soo dhigno waqti dhow, ayuu yidhi. Taliyaha ayaa digniin adag u diray ciidamada ka howlgala gobolka Banaadir, isagoo carabka ku adkeeyey in qofkii dil geystaa aan looga hari doonin cadaaladda, uuna dhadhamin doono markiisa. Kuwii horey dilalka u geystay waan ku raad joognaa, kama hari doonno. Muwaadin in la dilo waa dhammaatay. Adduunka meeshii aad ka tagto waan ku soo qaban doonaa haddii aad dadka disho, ayuu yidhi taliyaha. Wuxuu intaasi kusii daray, dadkan reer Muqdisho waxaa dil ku dhammaysay Al-Shabaab, ciidankii amnigooda ilaalin lahaa inay dilaan kama yeeli doono. Kas ama kama mid ay noqotaba cid laga ogolaan doono ma jirto, ayuu yidhi. Taliyaha ayaa sheegay in uu la kulmay hooyadii iyo aabbihii dhalay wiilkii lagu dilay Howlwadaag, islamarkaana uu uga tacsiyeynayo mar labaad geerida wiilkooda. Shacabka Soomaaliyeedow, ka dega waxyaabaha aad buunbuuninaysaan. Waa xiran yihiin raggii dilkaas geystay, waana soo bandhigi doonaa. Baaritaan ayaa ku socda askarta oo waa la kala saaraya, ayuu yidhi. Waxaana uu ugu baaqay qaybaha kala duwan ee guud ahaan shacabka inay isdejiyaan. Taliyaha ayaa ka digay banaanbax dambe oo rabshado wata haddii ay dhacaan falal la mid ah kuwii ka dhacay Muqdisho inaan la aqbali doonin. Dad badan oo banaanbaxyadaas ka qayb qaadanayayna warar hoose oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in ay qabteen ciidamada ammaanka, inkastoo qaarkood la sii daayey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xoreynta deegaanada Jubbaland haatan ka bilaabatay iyo qabashada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ay qabsadeen Janaay Cabdalle oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu hambalyeeyey ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo deegaan kale oo muhiima ka xoreeyey ururka Al-Shabaab, islamarkaana tilmaamay in tani ay tahay horumar usoo korortay Jubbaland. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda waxay Alle uga mahadcelinayaan guulaha isxiga ee uu ku galaday iyo jabka ay gaarsiiyeen cadowga ummadda khawaariijta, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in deegaankan ciidamada ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab uu yahay marin muhiim u ah oo isku xira deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu soo sheegay in gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab uu socon doono ilaa kooxda laga ciribtirayo guud ahaanba dalka. Halganka looga xoreynayo dhammaan deegaanada farakutiriska ah ee ay ururka Al-Shabaab ku sugan yihiin wuu sii socon doonaa ilaa aan dadkeena iyo dalkeena aan ka dulqaadno heeryada cadowga, ayuu yidhi, isagoo intaasi kusii daray halganku wuu soconayaa, meel walbana waanu tegi doonaa, cadowga ayaana ugu tegi doonaa godkiisa, ayuu yidhi, isaga oo sidoo kale ka codsaday dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dhinacyadan ammaanka ee ku wajahan deegaanadooda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.